Meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada saaxiibayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Sheekh Shariif oo sheegay in Shabaab ay ka taliyaan bartamaha Muqdisho, isagoo fariin adag u diray dowladda Farmaajo. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo kacsan iyo dowladda Soomaaliya xildhibaano taabacsan oo magaalada ku dooranaya madaxweyne. Wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ayaad maqli doontaan. Gudoomiyaha aqalka sare oo dhinacyada Galmudug ugu baaqay inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya. Dowladda federaalka oo ku hanjabtay tallaabo ka dhan ah isbitaal Turkidu ay ku leeyihiin Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo gabagabaysay dhegeysiga eeda loo haysto askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Iyo culimada Boorama oo ugu baaqay barasaabka Awdal inuu dib ugu soo laabtay islaamnimada kadib hadalka soo yeeray. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 2da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM la dhigay saakay wadooyinka soo gala goobta ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale xaafadaha magaalada Dhuusamareeb lagu arkayaa ciidamo aada u hubaysan, islamarkaana hubinaya gaadiidka dadweynaha. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa saaka laga dareemayaa bartamaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona howlgallo culus ay ka socdaan magaaladaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay dhici doonto xilligii loogu talagalay shalay maruu ka hor hadlayay baarlamaanka, taa oo maanta ku beegan. Waxa uu ku wargeliyey xildhibaanada Galmudug in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay maanta dhici doonto, sidaas darteedna xildhibaanada looga baahan yahay dhammaantood in ay soo xaadiraan. Doorashadan ayaa waxaa ka biyo diidan inta badan musharaxiintii ugu tunka weynaa, kuwa oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Odowaa. Dowladda Soomaaliya ayaa wadata mid ka mid a musharaxiinta maanta ay dooranayaan garabka dowladda taabacsan ee Galmudug, waxaana lagu magacaabaa Cabdi Ikaariyo Qoorqoor. Horeyna wuxuu ga tirsanaa golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa saaka isku dayeysay in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ku qabato doorasho xoog ah oo inta badan dadka Galmudug ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale doorashadan ayaanan waxaa goobjoog ka ahayn beesha caalamka oo inta badan doorashooyinka noocaan oo kale ah looga bartay inay ka qayb galaan, maadaama beesha caalamka iska diiday doorashadan dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb. Doorashada waxaa ka biyo diidan inay ka qayb galaan qaar ka mid ah musharaxiinta ugu tunka weyn ee la filayay inay kusoo baxaan, kuwa oo kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye, Gamaal Guutaale iyo Cabdidheere. Sidoo kale Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb waxaa ka kala dhisan saddex baarlamaan, kuwa oo ay kala hogaaminayaan garabyo kala taabacsan dowladda Soomaaliya, Ahlu Sunna iyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xildhibaano taabacsan Ahlu Sunna iyo 20kii horey usoo xulatay waxay dhowaan madaxweyne u doorteen madaxii xukuumadda Galmudug kana mid ah saraakiisha sarsare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dhanka kale madaxweynaha Galmudug ee wakhtigiisa dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf isna dhowaan xildhibaanuu soo xulay, kuwa uu kusoo bandhigay magaalada Gaalkacyo, waxa ay doorteen madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaan waxay u doorteen Xareed Cali Xareed oo baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday Galmudug ka ahaa guddoomiye ku-xigeen, halka mid ka mid ah golaha wasiirada ee wakhtigoodu dhammaaday ee Galmudug laguna magacaabay Ibraahim Guureeye garabka Xaaf ay u doorteen madaxweyne ku-xigeen, halka xildhibaanada Xaaf uu soo xushay ay isla garteen in Xaaf uu sii hogaamiye Galmudug. Arrintan ayaa aada uga sii daraysa maadaama xaaladda Galmudug ay tahay mid cakiran. Doorashada la filayo in dowladda Soomaaliya maanta ku qabato Dhuusamareeb, qabanqaabadeedana laga dareemayay magaaladaasi, ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhalata gacan ka hadal dhiig ku daata. Maalin ka hor Dhuusamareeb waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo ay soo abaabushay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwa oo dadka deegaanka ay hogaaminayeen laguna taageerayay doorashadii garabka Ahlu Sunna ay u doorteen madaxweynaha Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dhinaca kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mar uu ka hadlayay xaaladda jahawareersan ee ka taagan Dhuusamareeb ayaa ugu baaqay xildhibaanada, siyaasiyiinta, dhinacyada ishaya, waxgaradka iyo culimodiinka reer Galmudug in ay ku dhammeeyaan khilaafka taagan wadahadal iyo isu tanaasul, ayna u dhimriyaan intaa kadib shacabka reer Galmudug. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa hadalkiisa raaciyey in wax weliba oo lagu dhammeeyo deganaanshiyo ay dhalaan miro wanaagsan oo lagu wada tanaado, taabadelkeedana laga fogaado wax weliba ee dhimi kara wadajirka iyo isku keenidda reer Galmudug.
Waxaan baaq nabadeed u soo jeedinaynaa dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaanan leenahay oon ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dadweynaha inay iyo xildhibaanada, siyaasiyiinta meesha joogiyo xildhibaanada dowlad goboleedka, inay culimaaudiinka inay nabad iyo deganaansho ku dadaalaan. Wixii khilaafee jirana waxaan ka codsanaynaa inay heshiis iyo wadahadal ku dhammeeyaan wixii jira. Deegaankaasina inuu nabad ahaado ayaan u soo jeedinaynaa.
Hadalka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku soo aadaya xilli maanta lagu wada in magaalada Dhuusamareeb lagu doorto madaxweyne taabacsan dowladda Soomaaliya, kuwa ay hogaaminayaan xildhibaanay soo xulatay dowladda Soomaaliya, kuwa ay ku tilmaantay in ay yihiin baarlamaanka sharciga ah ee Galmudug. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa sheegay in Shabaab ay ka taliyaan bartamaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay awood buuxdo ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasna ay iyaga maamulaan. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan ka talin inta badan magaalada Muqdisho, isagoo taas sabab uga dhigay inay Shabaab canshuur ka qaadaan dhammaan ganacsatada Muqdisho iyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Shabaab maanta Muqdisho iyaga ayaa ka taliya, dowladdu magaalada kama taliso. Xaqiiqada taas weeye, canshuur ayay ka qaadaan ganacsatada, bal hay-adaha dowladda ugu muhiimsan ayay canshuuran, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in lacagtii dalka ay ku bixiso sidii loo aflagaadiin lahaa madaxdii dalka horey usoo martay iyo siyaasi kasta oo ka fikir duwan. Sheekh Shariif oo dhanka kale ka hadlay doorashada la filaya inay dalka ka dhacda ayaa sheegay inaysan doorasho dhici karin iyadoo aysan jirin isfaham siyaasadeed iyo mid xasilooni ah. Doorasho marka la raba in la sameeyo waa isfaham siyaasi ah inuu jiro, waa inay jirto xasilooni doorasho lagu qaban karo. Doorasho qof iyo cod ah haddii la qabanayo dalka, waxaa loo baahan yahay in nabad laga dhigo iyo in dadka la isku keeno, ayuu sii raaciyey. Hadalka Sheekh Shariif ayaa kusoo aadayay xilli maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka hor yimaadeen qaabka doorasho ay doonayso dowladda Soomaaliya. Markaana bay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa soo gabagabaysay dacwad loo haysto askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Maxkamadda ayaa askartan ku eedeysay inuu hubay leeyihiin ciidanka xoogga dalka ay iibsadeen. Tirada eedeysanayaasha ayaa gaaraya ilaa lix qof, waxaana ay kala yihiin magacyadooda Cadow Xirow Xasan, Xasan Maxamed Nuur, Cabdulqaadir Cali Maxamed, Yuusuf Cabdi Idriis, Cabdinuur Isaaq Cali iyo Jamaal Cali Maxamuud. Xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maxkamadda ka dalbaday in askartan lagu xukumo xukun adag, maadaama ay ku xadgudbeen, siduu sheegay, sharafta ciidanka xoogga. Abshir Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in dacwadda xubnahan ay intaa ku eg tahay, wixii xukunaana maxkamadda gadaal ka soo saari doonto. Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxa ay kordhisay xukunada ay ku ridayso xubnaha lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Shabaab iyo askarta ciidamada xoogga dalka kuwooda lagu eedeeyey inay geystaan falal dembiyeedyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay tallaabo cad ka qaadi doonto isbitaal ay Turkidu ka dhiseen bartamaha Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in tallaabo ka dhan ah isbitaalka Yardamaali ee magaalada Muqdisho ay maamusho hay-ad Turkish ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inuusan jirin heshiis shaqo iyo mid howlgelin oo kala dhexeeya hay-adda Yardamaali. Wasaaraddu waxay xaqiijinaysaa in hay-addaas shaqada ay ka wada isbitaalka Yardamaali iyo howlaha caafimaad oo kale yihiin howlo baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka u degan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay in iyada ay mas-uul ka tahay dhammaan adeeg bixinta caafimaadka dalka, ayna dalka ka shaqayn karin cid aan iyada ogolaanshiyo ka haysan. Wasaaradda caafimaadka ayaa dhinaca kale sheegtay in dadka iyo dalka aan walaalahan ahay Turkiga uga mahad celinayso isgaribtaagooda walaalnimo iyo gurmadka baaxadda leh oo ay u fidinayaan dadka walaalaha ee Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxay intaa ku dartay wasaaradda caafimaadka: uma dulqaadan karno in kaalmada bini'aadamnimo iyo taakulada walaalnimo ay noqdaan kuwo lagu fushado dana siyaasadeed gaar ah, lagana dhigto deeqahaas kuwo laga macaasho oo ganacsi laga dhigto. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen warka Xogta TV.